Cisho ay u dambeysay deegaano hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada dhinaca galbeed, waxaa ka jirtay dagaalo u dhexeeyey laba beelood oo ood wadaaga, islamarkaana halkaasi wada dega. Waxaa lasoo sheegayaa in dagaaladaasi ay ka dhaceen tuulooyin hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan tuulooyinka dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ilaa 50 kilomitir ilaa iyo 30 kilomitir. Dagaaladaasi waxa ay ahaayeen kuwo goosgoos ah oo mararka qaar salka ku hayay aanooyin qabiil, waxaana la sheegayaa in dhuldaaqsimeed iyo deegaan ay isku hayaan dadkaasi dagaalamaya. Dhowr jeer ayuu soo noqnoqday dirirtooda, waxaana 3dii sano ee u dambeysay la sheegay in dagaal beeleedyadaasi labada dhinac uu jiray. Arrimahaasi si aan wax badan uga ogaano, waxaa istuudiyaha telefishinka Universal nagula sugan Senator Axmed Macalin Cumar Axmed Nadiir oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay tahay gobolada Jubbaland. Waxaana markaasi aan ka wareysan doonaa dagaaladaasi soo laalaabtay ee u dhexeeya labada beelood ee ka dhacaya tuulooyinka dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo. Senator Axmed Nadiir, kusoo dhawo barnaamijka Dabagalka Wararka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku soo dhowahay, aad baad umahadsantihiin.
Waayahay senator, waxaad ka soo jeedaa deegaanada Jubbaland, senator ayaa tahay matala dadka deegaanadaasi degan. Dagaalo ayaa ka jira tuulooyin hoostaga galbeedka magaalada Kismaayo. Maxay yihiin dagaaladaasi?
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii baaq guud ayaa waxaan u diraynaa, anigoo ku hadlaya magaca guddoonka aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare, khaasatan xildhibaanadii laga soo doortay Jubbaland. Runtii baaqaas aan diraynana waxay tahay in labada beelood ee walaalaha ee halkaas ku dagaalamaya inay dagaalka joojiyaan, oo aan ka xunnahay dagaalkaasi marar horena inuu soo noqnoqday. Waxaanan leenahay dagaalkaasi ma ahayn inuu dhaco. Dad boqolaal sano iyo boqolaal sano walaalo ahaayo isdhex deganaa inay dhibaato intaa leeg ay isku geystaan, waxaan u aragnaa inay tahay arrinaan meesha ku jirin. Waxaan ka codsanaynaa dadkaasi walaalada ah ama beelahaasi walaalada ah inay joojiyaan colaadaas ayadaa. Maxaa yeelay waxaan aaminsannahay inaysan ahayn dadkii dagaalami lahaa. Intii dhimatayna waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Ilaahay ha caafiyaan leenahay. Intaasi inay ku ekaato, arrintana la dhex galo ayaan soo jeedinaynaa.
Waayahay, deegaanka lagu dagaalamayo waxaa ka jira maamul goboleedka Jubbaland, dowladdii dhexe waxaad ku matashaan deegaanadaasi. Ma jirtaa ilaa hadda tallaabooyin la qaaday oo lagu kala dhexgelayo dadka dagaalamaya ee galbeedka Kismaayo ku dagaalamaya ee reer guraagu ay u badan yihiin? Ilaa ay hadda ma jiraan wax tallaaba oo la qaaday?
Dadaal badan baa socda oo aan isleenahay maamulkii meesha ka jiray dadaal badan bay wadaan. Waxaa kaloo dadaal wada odayaashii dhaqanka ee beelaha deegaankaasi Jubbaland. Waxaa kaloo dadaal fara badan wada culimo odiinkii deegaankaas. Runtii waxaan isleenahay dadaalku ma yaro, waanan isleenahay runtii inay habeen iyo maalin u taagan yihiin. Meesha lagu dagaalamayana waxaan isleenahay meelaha qaarkood waxaan ognahay inay ay aada uga fog tahay magaalada Kismaayo. Saa darteed dadaal badan oo wuu jiraa beelaha dadka walaalada ah degan Jubbaland ay arrintaas ayadaa ku kala dhexgelayaan. Waxaan isleeyahay dadaalkii kale dowladda dhexe ayaa ka maqan. Dowladda dhexena waxa ay tahay doorkeedii inay beelahaasi walaalada ah ee halkaas ku dagaalamaya inay ay maaragtay baaqna ka soo saarto, Sidii dagaalkaasi beelood ee labada walaalaha, labada beelood ee walaalahana loo joojin lahaana, doorkeeda inay ka qaadato dowladda dhexena waan soo jeedinayaa.
Isku daydeen inaad ku baxdaan, maadaama meesha lagu dagaalamayo ay aada ugu dhowdahay magaalada Kismaayo oo ilaa 50 kilomitr, 30 kilomitr galbeed ay kaga beegan tahay?
Runtii safarada, maadaama labadan maalmood ee hadda dagaalka uu cuslaa, safaradii localka la joojiyey runtii, laakiin ku talagalka iyagu wuu noo taagan yahay inaan tagno meeshii, waanan ka warhaynaayoo mar walba iyo xogta iyo hadba meeshay wax marayaanna waan ka warhaynaa. Saacad saacad baanan ula xiriirnaa, khaasatan wasiirka. Runtii dadaal badan waxaa wadaa wasaaraddii arrimaha gudaha iyo wasaaraddii amniga. Runtii dadaalo badan bay hayaan inay ciidamo kala dhex dhigaan. Runtii wasiirka arrimaha gudaha oo runtii ninka Darwiish la yidhaahdo oo runtii dadaal badan muujinaya sidii maaragtay arrimahaasi runtii ay maaragtay sidii loo dhammayn lahaa. Dadaalkaasi looma kala harin, hadday tahay maamul, hadday tahay beelihii wada deganaa Jubbaland. Runtii waana tiiraanyo oo aad iyo aad aan maaragtay runtii aan isleenahay waxay nagu tahay, waxaan maaragtay argagaxa bay nagu tahay in dad walaalaha intaasoo dhibaataa inay isku geeyaan oo dhibaato intaa leeg ay iskugu geystaan deegaan aan ka fogeyn deegaankii Kismaayo, aan ka fogeyn, oo intaasoo boqolaal sano isdhex deganaa oo wiil iyo walaal iyo maaragtay abti iyo adeer isku wada ahaa inay isku geystaan. Aad baana noga xunnahay. Dadaaladaana way socdaan, hadday noqoto maamulkii Jubbaland iyo hadday noqoto beelihii deegaanka deganaa iyo weli beelaha laftirkooda dagaalamayo. Dad badan oo waxaa jira oo khiyaara oo ku jira maamulka laftirkiisa, raallina aanan ka ahayn in dagaalada ay socdaan, runtiina dadaal badanna muujinayaa jira.
Waaya senator, dagaalada iyo dhinacyada dagaalamaya, beelaha halkaasi ku diriraya, muxuu ka kacay dagaalku ama uu salka ku hayaa?
Waxaan isleeyahay dadka ku dhintay marka loo fiiriyo waxa lagu dagaalamayo waa waxaan markaa aan isleenahay uma qalmaan dadka intaa leeg inay ku dhintaan. Maxaa yeelay dadkani dad isdhex deganaa buu ahaa. Waxaa lagu dagaalamayna waa deegaankii uun la wada deganaa. Anaa jabadan deganaa iyo ma deganayn, anaa deganaa. Waxaan isleeyahayna dad kale oo waxaan isleenahayna inay ka faa'iidaysanayaan oo cadow ahna waa suurtagal. Labadaa beelood waxa ay ku dagaalamayaan ma la barbar dhigi karayo dhibaatada soo kala gaadhay, ma la barbar dhigi karo waxa ay ku dagaalameen iyo dhibaatada ay isgaarsiiyeen, wax laisbarbar dhigi kara ma aha.
Aad buu u mahadsan yahay Senator Axmed Macalin Cumar Axmed Nadiir oo ka tirsan baarlamaanka aqalka sare ee Soomaaliya oo baaq nabadeed ka dirayey dagaalo beeleed ka dhacay tuulooyin hoostaga galbeedka magaalada Kismaayo. Barnaamijka Dabagalka Wararka ayuuna u waramayay.